Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda. Waa 16-kii bishii 12aad, waa maalimaha Arbaca. Aan ku siqo wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda. Mar kale ayaa mixnad waxay ka taagan tahay telefoon kale oo uu diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo la sheegay inuu telefoon u diray uu qariyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Aqalka gudoona Kremlinka ayaa kaga horreeyey inuu soo saaro warbixin ku saabsan telefoon la qariyey oo dhex maray Mr Putin iyo Mr Trump. Inta badanna Trump ayaa waxaa laga baqsan yahay inuu dalalka qaabka uula hadlo aysan hayn habdhaqankii lagu yaqaanay siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka iyo madaxweynayaasha, iyo sidoo kale inuu mararka qaarkood ka hadlo arrimo isaga danahaysa dhinaca siyaasadda iyo kuwiisa jeebeeda. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in arrimo dhowr laga wada hadlay oo ay ka mid ahaayeen waxa ay ku sifeeyeen xog uu Mareykanku siiyey sirdoonka dalkaasi Russia oo ku saabsanaa weerar ka dhici lahaa magaalada la yiraahdo St Petersburg ee dalka Russia, taasoo ay uga sii digeen kadibna ay ka hortageen. Sidoo kalena waxa ay dowladda dalka Mareykanku ay kusoo koobtay 63 eray warbixin ay kasoo daba saartay, taasoo u badneed hadallo laga soo xigtay ayaa layidhi warmurtiyeedkii hore ee aqalka Kremlinka. Waxaase lagu daray in cilaaqaadka labada dal waxyaalaha ay ka wada hadleen ay ka mid ahayd in la yareeyo hubka tartankiisa, kaasoo baryihii ugu dambeeyey ee dalalku isugu durbaantumayeen, dalba dalka kalena uu tijaabinayay hub nuclear oo dunida mar hore ugu dambeysay. Hay-adda booliiska la dagaalanka dhinaca shuruucda daroogada ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Sharjah waxay ku qabatay daroogo nooca loo yaqaano narcotic drugs, taasoo lagu qiyaasay inay gaarayso 4 milyan ama 15 milyan oo lacagta dirhamka ee dalkaasi oo 4 milyan oo doolar u dhiganta. Booliiska magaalada Sharjah ayaa sheegay in howlgal gaar oo ay ka qayb qaateen ciidanka ka hortagga jirida iyo dadka markaasi dibjiriinta ee keena waxyaalahaas oo kale lagu qabqabtay xubnahaas oo ka shaqeynayay, iyadoo sidoo kalena sawirro laga qaaday ay muujinayeen in ay dadkaasi wadeen daroogo aada u ballaaran. Howlgalka ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid kamid kii ugu guusha badnaa ee ciidanka Imaaraadka Carabta ay kaga hortagaan, gaar ahaan ciidanka biriqa loo yaqaano, kuwaasoo si xoogan howlgalka u sameeyey islamarkaana warwareyn ku socday. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan lagu eedeynayay inay tahay goobo ay ka qulqulsho arrimaha dambiyada, gaar ahaan lacagaha la kala kharbado iyo arrimo waaweyn oo markaasi dhammaantood walaac yeeshay. Iyo haatana Sacuudiga iyo Hindiya, iyada oo dalalka caalamka ay qaarkood sii kala tegayaan, kuwo kale isku soo dhawaanayaan, marxaladuhuna isbedelayaan, siyaasaduna ay marba dhinac u guureyso, una muuqato in arrinta dunidu ay tahay allow sahal, ayaa dalka Sacuudi Arabia iyo dalka Bakistan, waa labada dal midna military ahaan uu yahay dalka ugu qalabka ugu ballaaran ee caalamka oo dhan haystaa, gaar ahaan hubka nuclearka. Dadka kaliya ee caalam islaami ka tirsan hubka nuclearka lagu hubo weeyaan dalka Pakistan. Dalka Sacuudiguna waa dalka dhinaca dhaqaalaha ugu tudharoon dunida Islaamka. Labada dal waxay lahaayeen cilaaqaad aad u weyn, gaar ahaan dhinaca militariga ayay dhaqaale badan ka geysan jirtay Sacuudiga, taasoo aan la xaqiri karaynin oo xaqiiq ah. Haddaba beryihii ugu dambeeyey tan iyo intii uu talada qabsaday Maxamed bin Salmaan, waxaad ogtihiin inuu habdhaqankii soo jireenka ahaa ee reer boqor oo dhan uu bedelay, hadday tahay dhinaca dalalkii dalkiisu la macaamili jireen. Wuxuuna doonayay inuu magac cusub iyo siyaasad cusub iyo fikir cusub isagu la yimaado uu ku meel mariyo. Cilaaqaadka labada dal waata u xumaaday. Markii ugu horreysay ayaa dalka ay cadowga soo jireenka ay yihiin Hindiya waxa uu gogol u dhigay magaalada Riyaad, iyadoo uu taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Hindiya Jenaraal Manoj Mukund Naravane uu wadahadallo taariikhi ah uu ku tegay magaalada Riyaad ee xarunta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ka hor intuusan soo marin baa layidhi magaalada inta badan loo maleeyo inuu kasoo bilowdo isku xidhka dhinaca dilaalnimada ee Abu Dhabi ee xarunta isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana warmurtiyeedu soo saareen dhinacyada gaashaandhigga ee dalalkaasi ay sheegeen in kulamo waaweyn oo qaarkood ay ku qabsoomeen xarunta loo yaqaano Boqor Cabdilcasiis Military Academy ay isku weydaarsadeen in heshiisyo military la kala seexdo ay ka mid tahay khibrad dhinaca militariga, tababaro ay ciidamadu isdhaafsadaan, qalab military oo dalkaasi uu ku waashay Sacuudi Arabia mar walba uu daldalanayo, isagoo sheegay inuu daneynayo gantaalaha cruise missileska ah ee dalalka Ruushka iyo wada horumariyeen iyo Hindiya loo yaqaano BrahMos cruise missiles iyo weliba arrimo kale oo waaweyn. Kulanka waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka Sacuudi Arabia, kuwaas soo dhaweeyey Jenaraal Narafi. Waxaana kamid ahaa taliyaha ciidanka dhulka dalka Sacuudi Arabia Jenaraal Fahad bin Cabdallah Maxamed Al Mutiir, jananka ciidanka guud ee kala duwan Jenaraal Fayaad bin Xamid Al Ruwaili, taliyaha ciidanka isku jirka ah ama ciidanka guud oo kala duwan Jenaraal Mutalaq bin Salim. Waxayna dhammaantood ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin.
Waxay ku sifeeyeen inay taageero lixaad la siiyeen dalkaasi, bilad ayayna guddoonsiiyeen taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Hindiya, kaasoo lagu eedeynayay inuu ahaa kii amray weeraradii ugu dambeeyay lagu qaado dadka reer Kashmir, islamarkaana xaqooda lagu dhacsaday. Bishii Agoosto unbay ahayd markii taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Pakistan, Jenaraal Qamar Javed Bajwa, uu tegay magaalada xarunta u ah dalkaasi, kadibna la diiday in la qaabilo, iyadoo cilaaqaadka labada dal uu sii xumaaday, waa Pakistan iyo Sacuudi Arabia. Dalka Shiinaha ayaana shalay ku hagoogtay kadib markii uu Sacuudiga oo qaameeyey dalka Pakistan uu kaga furfuray lacag gaadhaysa $2 bilyan, taasoo noqotay mid ay u muuqata inay yahay gobodii ugu dambeysay xidhiidh ee labada dal ee walaalaha ay sii yeeshaan. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino kala duwan baa daawashana qiimaha la inoo soo socday. Haatanna aan fiiriyo wararka wacalaha kale ee dalka aan fiiriyo la yidhaahdo Azerbaijan. Azerbaijan waxaa iyaduna ciidankeedu ay qaadeen weerar gaadmo ah, kaasoo lagu tilmaamay weerar gaar ah, halka warbaahinta dalka Armenia waxay isticmaashay weerar gaadmo ah. Dalka laakiinse la yiraahdo waxay isticmaaleen Azerbaijan, waxay isticmaaleen weerar gaar ah ama howlgal gaar ah. Ciidanka commandoska ee dalkaasi ayaa la sheegay in ay isku ka duldegeen cutub ciidanka dalka Armenia ee jabaya ama horey u jabay, kuwaasoo la arkayay iyaga oo qoryaha ka tuuminaya kadib markay square ay ka qabteen markaasi ay hareereeyeen. Dowladda dalkaasi ayaa waxaa ciidankeedu ay duubeen iyagoo ciidanka dalka Azerbaijan ay markaasi howlgal sameeyeen, gaar ahaan cutubka sida gaarka u tababaran, kuwaasoo bahdilaya ciidamada dalkaasi, islamarkaana hubka mid mid uga tirinaya, islamarkaana ku odhanaya isbaara. Sida muuqatana waxaa la sheegay in howlgalkan uu dhacay 13-kii bisha, taasoo la sheegay in lagu soo beegay howlgalladii daandaansiga ahaa ee ka yimid Armenia in looga jawaabayay. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dalka Russia ay kala dhex galeen ama kala dhex fadhiisteen labada ciidan. Dalka Russia ayaa haatan sheegay inay ku dadaalayaan sidii dib loogu soo dayi lahaa askartaasi, balse dowladda dalka Azerbaijan ayaa sheegaysa in ciidamadaasi la xukumi doono maadaama ay dambiyo waaweyn ee dalkaasi ka galeen, ay sida ay hadalka u dhigeen. Haatanna aynu fiirino Malawi. Malawi waxa ay sheegtay in ama ku dhawaaqday inay saxeexday in ay wareejiso ninka isagu yeedhay ama sheegtay ka been sheegay in uu sheegashada beentaa sheegtay ah inuu nebi yahay. Ninkan oo dalka South Africa ay doonayso baxsada ayaa lagu eedeynayay lacag sharci darro ah iyo xatooyo baahsan inuu sameeyey ninkan oo leeyahay Shepherd Bushiri, wuxuuna u cararay isagoo xaaskiisa wata dalka la yiraahdo Malawi oo u dhashay ama uu kasoo jeedo. Haatan dowladda koonfurta Africa waxa ay ka dalbatay dowladda Malawi in la soo celiyo. Afhayeen u hadlay wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi, Gospel Kazako, ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dalkaasi Richard Chimwendo Banda uu saxeexay in ninkaasi dib loo celiyo, laakiin wuxuu sheegay in arrinta ugu dambaysta ay gaari doonto maxkamadda. Maxkamadda ayaa la aaminsan yahay in ay go'aan ka gaari doonto in ninku maadaama uu muwaadin yahay lagu maxkamadeeyo gudaha Malawi iyo in dib loogu celiyo ayaa la yidhi dalkii uu kasoo fakaday ee markaasi doondoonayay lacagta uu kaga soo fakaday ee uu kasoo cararay, sida wararku sheegayaan. Haatana ICC, maxkamadda ICC ee International Criminal Court, ayaa waxa ay ku gacan saydhay dalab ka yimid dadka qurba joogta ah, aandhaha Uguruska, dadka Uguruska ee qurba joogta ah ee muslimiinta ah ee lagu silcdilayo dalka Shiinaha, kuwaasoo ka doonayay in dowladda dalka Shiinaha lala xisaabtamo. Madaxa dacwadoogaha guud ee maxkamadda Fatou Bensouda ayaa warmutiyadii soo saartay waxay sheegtay in maxkamaddu aysan baadhitaan iyo kiistoona ku furi karin dalka Shiinaha, maadaama Shiinuhu uusan ka mid ahayn, ayay tiri, dad dalalka saxeexay ka mid ahaanshaha maxkamadda International Criminal Court ee magaalada The Hague ee xarunta dalka Netherland. Waxa ay sheegtay maxkamaddu ay tiri waxa aan soo gaadhay cadaymo iyo weliba hadallo ka yimid bishii Luulyo ama bishii July sanadkan. ICC waxa ay go'aan ku gaadhay inaysan baadhin dhacdooyinka Ugurusku ay ka cabanayaan, waayo xaq uma laha mana geli karno hawshaas maadaama aysan Shiinuhu ka mid ahayn dalalka saxeexay xayndaabka. Hase yeeshee ururka muslimiinta ee Uyghur Congress la yiraahdo ayaa waxa ay sheegeen inay cadaymo buuxa ay gaarsiiyeen. Waxaanu gaarsiinay boqolaal iyo boqolaal cadaymo, dilal, kufsi baahsan, ilmo kasoo tuuris iyo weliba wax ay ku sifeeyeen jirdil aan loo kala aaba yeelin iyo diinka saaris khasaba oo ka dhacday gobolka waqooyi galbeed ku yaala ee loo yaqaana Xinjiang, ayaa lagu yiri warmutiyeedka ay soo saareen. Waxayna hay'adaha xuquuqul insaanku ay ku tilmaameen in maxkamadda ICC oo wadata magaca international ay ahayd inay baadhaan dembigan maadaama ay magaca international wadato oo ah caalami. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u egtay markaasi wejigabax xoogan oo dadka Uguruska loogu sii daray dhibaatada. Sidoo kalena waxaa ku jirtay qeyb ka mid a xogta oo lagu dacweynayay dalalka Tajikistan, Cambodia iyo dalal kale oo iyagana la sheegay in lagu eedeynayay in ay dad markaasi magangelyadoona oo gurusa ay dib intay u musaafiriyeen Shiinaha gacanta u geliyeen, kadibna Shiinuhu uu ciqaab wadareed ku fuliyey. Hagaag dabashana qiimaha leh, haatanna qodobka ugu dambeeya ee wararka dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee qaybtan dabashana qiimaha badan aad ku maqli doontaan waa Facebook iyo arrin la xidhiidha isla arrimahan. Facebooka waxaa lagu eedeynaya inuu qeyb ka yahay kicinta dagaalada iyo weliba sidoo kale dhibaato xooggan u geysanayo. Waxaana in dhaweetaba la ogaaday Facebook inuu yahay xarunta ugu ballaaran ee faafisa Islaam nacaybka dunida ku faafisa. 30 xildhibaan oo aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ka tirsan ayaa dacwad iyo warqad degdeg ah oo ay u qoreen madaxa guud ee Facebook waxay ugu yeedheen inuu sida ugu rasaha badan u xidho dhammaan bogoga ugana saaro xogaha ka dhanka ah muslimiinta ee ku jira, taasoo lagu tilmaamay inay tahay khatar iyo mid markaasi dhimasho baahsan keenaysa. Waxaa hogaaminaysay gabadha loo yaqaano Debbie Dingell, taasoo ah sharci dejiye ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka, waxaana xogta lagu sheegay in arrinta sida ugu dhaqsaha badan ay tahay mid halisteeda leh, sida ay Debbie Dingell ay qortay. Miss Dingell waxay tiri Facebooku wuxuu ka fog yahay cadaaladda, sidoo kalena waxa uu u egyahay meel lagu faafiyo colaadda, waxaana lagu beegsaday dadka muslimiinta ah iyada oo la abuuray nacayb iyo weliba in la bartilmaameedsado muslimiinta, ayaa lagu qoray warqadda, taasoo si toosa ugu socotay Mark Zuckerberg, looguna baaqay inuu dhammaan xidho tan. Tusaale waxaa loo soo qaatay wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, dilkii ka dhacay magaalada Christchurch bishii Mars. Waxaa la Christchurch kaliya ninkii dilaagaha muu isticmaalin in uu live soo galo ama uu toos usoo tabiyo inuu dad laynayo, laakiin waxa uu ka mid ahaa kooxo iyo dambiilayaal bartaasi isku markaasi gubaabiya oo halkaasi rugo ku lahaa. Sidaa daraaddeedna waxay ahayd Facebook inuu mas-uuliyadda qayb ka qaato. Waxay sheegeen in ololaha muslimka ka dhanka ah haddii uu sii wado Facebook uu damaanad qaadi doono dambiyada waaweyn. Dalalka adduunka oo dhan ayaa Facebook gabaryihii ugu dambeeyay oo dhan ku dacweynaya in uu kicinta nacaybka iyo horinta colaadaha uu qayb ka yahay. Sidaa daraaddeedna waxa ay tani ka dhigan tahay mid kale. Mid ka mid ah xubnaha warqadda qoray oo la yidhahdo Scott Simpson ayaa wuxuu sheegay in qeybta uu qoraalka ku lahaa uu ahayd isagoo masalayay ururka dadka u ololaya dadka muslimiinta ah, oo uu sheegay in uu la fajacay qaabka farshaxanka ah ee ay u doorteen ereyada, ayuu yidhi, xubnaha baarlamaanka dalka Mareykanka ee warqadda kulul u diray Facebook. Haatan Facebook ayay arrintu taallaa. Ee dabashana qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dowladda daqiiqatay.